Ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortagay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Cali Gene oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Saaka aroortii ayaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waxa ay soo gaareen deegaanka Cali Gene, kaasoo dadkii shacabka ee degnaa halkaasina ay badankood iskaga barakaceen markii ay soo gaareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka war helay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanka Cali Gene, durbabana ay jawaab ka bixiyeen ciidamada, kaasoo ay gaareen deegaankaasi maleeshiyaadkii Al-Shabaab oo halkaasi soo galay saaka aroortiina markii ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay faaruujiyeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gaaray deegaanka Cali Gene ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay ku daba jiraan ciidamada xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saaka soo gaaray deegaanka Cali Gene, kuwaasoo doonayay inay halkaasi saldhig ay ka samaystaan. Deegaanka Cali Gene ayaa ah goob istaraatiiji ah, inta badanna isku xira degmooyinka Maxaas, Buuloburte iyo Beledweyne. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa haatan ku sugan deegaanka Cali Gene, halkaasoo haatan ay ka wadaan howlgallo ay ku dabagalayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saaka soo gaaray deegaankaasi Cali Gene. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waday abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan la doonayo in looga saaro deegaanada ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.